Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale weerar ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay xildhibaanadii Garowe loo diiday. Maxaa kasoo kordhay xildhibaanadii shalay loo diiday magaalada Garowe inay aadaan oo Muqdisho ku sugan, iyo sidoo kale boorsooyinkooda oo banaanka lasoo dhigay? Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogaha la xiriira arrinka ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawantaan. Bariga Dhexena xiisadii ugu weyneed ayaa ka taagan. Kuwait waxay xaqiijisay in guud ahaanba dhowr diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay wadankaasi lagu burburiyey. Awoodda Iiraan oo marba marka ka dambeysa banaanka soo baxaysa iyo sidoo kale cabsida la xiriirta maamulka Israel. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan inaan idinkula wadaagno. Kama marna xaruntii kaydka shidaalka Sacuudiga lagu sifeynayay oo weli holcaysa. Haddii aad ku cusubtaa barteeda, kusoo biro, subscribe inoo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, weli waxaa ku sugan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo shalay loo diiday in guud ahaanba amaba laga soo celiyey hawada inta aanay gaarin magaalada Garowe. Xildhibaanadan oo xalay ilaa ay shalay siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlayay ayaa waxay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu saaray in marna aanay bixin. Maanta ayay mar kale qorsheynayeen xildhibaanada in magaalada Garowe ay aadaan, iyadoo guud ahaanba la xaqiijiyey in loo diiday safarkooda, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay qorsheynayso in isla toddobaadkan, gaar ahaan maalinka Arbacada ee soo aadan, la dhammaystiro hanaanka dastuurka iyo sidoo kale wax ka bedelkiisa, madaxweyne Xasanna durba uu bilaabo in arrinkaa uu saxo. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in xildhibaanadan laga celiyo magaalada Garowe, kuwaas oo weli cabasho muujinaya. Muuqaaladooda gaarka ayay iskaga soo duubayaan codod ay ku diidan yihiin is-hordaaga lagu sameeyey, iyagoo xildhibaanada dalbanaya in loo ogolaado xorriyadooda, islamarkaana ay aadi karaan magaalada Garowe, halkaas oo ay rabaan xildhibaanadu in shirar kala duwan ay kusoo qaataan. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaa saaxiibada qiimaha badan. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey, islamarkaana weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in laba jeer oo kala duwan ay noqonayso muddo bil gudaheeda in madaxweyne Xasan diyaarad hawada sare ku jirta ee lagu celiyo, midna Garowe lagu celiyo, midna magaalada Muqdisho. Tii hore waxa ay ahayd wafuudii kala duwaneed ee Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho kaga soo hormar leeday, sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka madaxtooyada maamulkaasi, kuwaas oo qorsheynaya in caasimada hub fara badan ay la soo galaan, balse dowladda ayaa diiday guud ahaanba xilligaasi in ay dib ugu laabtaan goobahooda. Haddase mar kale waxaa la celiyey xildhibaanadii magaalada Garowe ugu yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo tilmaamay in guud ahaanba arrinkaasi ay tahay mid fadeexad ah, islamarkaana hawada haddiiba sidaan loo celinayo waxay noqonaysaa in dib loogu celiyo gacmihii horey uu maamuli jiray. Siciid Cabdulaahi Deni oo caraysan ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii darayo marba marka ka dambeysa.
Waxaa runtii halkan rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay cagadhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay Muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeello, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas loogu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, waan u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsado ay adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toos uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xaliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado si sharciga lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin.
Qaybihii dambe ayaan saaxiibada qiimaha badan isla soo gaarnay. Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn ayaa ah labada meel ee ugu daran ee waqtigan xoog ay saarayso dowladda kacaanka ee Iiraan. Iiraan guud ahaanba waxaa la xaqiijiyey inay burburisay dhowr diyaaradood oo F-15 ah, kuwaas oo ay leedahay dowladda dalka Maraykanka. Waxay kusoo dhacday dalka Kuwait, halkaas oo saraakiisha Kuwait, gaar ahaan kuwa ammaanka qaabilsan, ay xaqiijiyeen burburka diyaaradaha, iyadoo ilaa hadda faahfaahin dheerada aan laga bixin. Balse waxa ay sheegeen ama ay sheegtay dowladda dalka Kuwait in guud ahaanba diyaaradahaasi darawalada ama baylodyadii waday iyagu guud ahaanba ay bad qabaan, inkastoo aan la ogaan karin sida ay bad ku qabaan, maadaama dhowr diyaaradood oo kala duwan lasoo riday islamarkaana ay kusoo dhacday guud ahaanba dalka Kuwait. Meelaha ugu badan hadda bartilmaameedka ah waxay tahay Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, oo ah labada meel ee awoodda la saarayo. Sidaa isla mid ah Imaaraadka ayaa qaybka ah. Sacuudi Carabiya oo ugu daran waxaa maanta laga gubay kaydka ama xaruntii sifaynta shidaalka, taas oo ilaa hadda muuqaalkeeda dunida oo dhan qabsatay. Sacuudiya waxay wajahaysaa xaalad adag, maadaama iyadu markii hore ay qorsheynaysay in guud ahaanba la weeraro ama Maraykanka ka dhaadhicinaysay in Iiraan la weeraro, balse xaaladdu ma aysan filayn in sidaa ay noqonayso oo Bariga Dhexe guud ahaanba uu isla holcayo, gaar ahaan wadamada Khaliijka Carabta intooda badan. Hadda waxa ay taagan yihiin: Iiraan maxaa inoo geeyey oo maxaan saldhigya u siinay dowladda dalka Maraykanka? Donald Trump dhinaciisa markaan eegno, waxa uu warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in guud ahaanba markaan ay dalbatay Iiraan in wada hadal lala galo, balse arrinkaasi waxaa si cad u beeniyey hogaamiyaha qaranka amniga ee Iiraan, isagoo sheegay in warka Donald Trump uu sheegay uu yahay waxba kama jiraan, isla markaana Iiraan waqtigan iyo waqti lamida aanay diyaar u ahayn in wadahadal ay la gasho dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay hogaamiyaha in wadahadal hore uu jiray oo ku aadanaa in xiisada la dejiyo, balse Maraykanka oo awood isbidaya ayuu sheegay in faragelintan uu sameeyey isaga iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Waxa uu tilmaamay hogaamiyaha qaranka amniga ee Iiraan in guud ahaanba Maraykanka iyo sidoo kale cid walba oo xulufo la ah ay marsiin doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Donald Trump ayaa markaan waxa uu muuqanayaa in marmarsi uu raadinayo, islamarkaana uu qorsheynayo in dagaalka uu joojiyo, maadaama weerarada hordhaca isaga looga guuleystay. Iiraan marka la eego hubka ay isticmaalayso waa kii ugu dambeeyey, islamarkaana ma aanay dhicin waddan sidaan oo kale loo isticmaalay. Maraykanka oo quwad badan isbidayay iyo sidoo kale maamulka Israel ayaa iyagu hadda waxaa la tusay in guud ahaanba wax awooda aanu u lahayn in arrinta la xiriirta Iiraan soo afjaristeeda. Markii hore waxaa la qorsheynayay in wax ka yar hal toddobaad lagu soo afjaro dowladda Kacaanka ee Iiraan. Balse hadda waxaa muuqanaysa awoodda ay la soo baxday inay tahay mid ka badan sidii la filayay. Hubkii ugu badnaa ayay la soo baxeen. Iiraan markaan waxay sheegaysaa inay u aareyso hogaamiyaheeda mayalka adkaa ee Ayatullahi Cali Khumeyni. Inkastoo geeridiisa mar dambe la shaaciyey, haddana Iiraan waxa ay sheegtay in guud ahaanba iyadu ay qorsheynayso sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa cid walba oo ka dambeysa dhibaatooyinkaasi. Saraakiisha dowladda dalka Maraykanka dhinacooda marka la eego, digniino ayay bixinayaan. Waxay ka cabsi qabaan in hoteelada lagu weeraro. Muwaadiniinta Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale wadamada kale waxaa looga digay, iyo Cumaan ay ku jirtaba, in guud ahaanba ay isaga baxaan wadamada ay joogaan, maadaama cabsi xoogan ay soo wajahday, islamarkaana Iiraan ay bartilmaameedsanayso fariisin walba oo Maraykanka, gaar ahaan hoteelada iyo sidoo kale goobaha saldhigyada. Waana bartilmaameedyada cad oo hadda ay doonayso in guud ahaanba ay kusoo afjarto Maraykanka. Hadda dowladda Maraykanka waxa uu muuqanayaa in tabarta ay kasii dhaceyso. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Warar aan la xaqiijin oo aan la hubin ayaa weli sheegaya in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha ee maamulka Israel, aan la ogeyn halka sida rasmiga uu ugu sugan yahay. Warar waxa ay sheegayaan in dhaawac uu soo gaaray duqeymihii kala duwanaa ee xalay Tel Aviv loo geystay. Kuwo kale waxa ay sheegayaan inuu geeriyooday. Inkastoo dhinacyada Iiraan iyadoo xubno ka mid a ay sheegayaan in duqeyn loo geystay Benjamin Netanyahu, haddana dhinaca Israel weli wax wara kama soo saarin. In ka badan 20 saacadood ayaa laga joogaa Benjamin Netanyahu oo warkiisa la laayahay. Laba mid unbay noqon doontaa: in dhaawaca la sheegayo uu rumoobo ama dhinaca kale marka la eego geerida inay rumowdo. Balse wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararka ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.